Waa aragtaan, wasiirku waa inoo warramay, dadaal fiican baa socda. Ilaa hadda waxay soo socotay qabaqaabada doorashadan, inta badan dib u dhacday, marxalado badan bay soo martay. Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaranoo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaarankaa uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow aloosani ma jiro oynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individuals ah inuu shiraha khalkhali. Kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan. Xilku maanta wayna wada saaran yahay. Waxa miiska saaran waxa weeye waa sharafta reer Somaliland, qadiyadeena baa miiska taalan. Qof kastaba maanta waxa weeye inuu ilaaliyaa sharafta dalkeena uu ilaaliyaa. Waxa hadda la isku daba taagan yahay waddanka xilka haya waxa weeye uu saaran yahay marka amniga laga tago waa commissionka. Commissionku dacwooyin baan qorqornay, mid way ka soo jawaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay go'aan ka soo gaadheen. Waa qolada hay'adda cas ashkateena ka geyna, way baadheen, way ku heleen, digniina way siiyeen. Wuxuu sheegay wasiirku oo inagu booriyey in musharaxiinta iyo howlwadeenka xisbiyadu ay isxijiyaan oo ay sharciga ilaaliyaan. Ana waxaan ku darayaa madaxweynuhu inuu wasiiradiisa ka soo celiya gobollada iyo degmooyinka oo xafiisyadoodii qaranka ku soo noqdaan. Xitaa wasiirku haddaan wax sameyn marka arkayo dhex socsocda Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa meelaha, way shakiyaan dadkii xusbiyada kale ka sheegsanaa. Taas waxaa keeni kartaa waa ficil xumo qof oo dad waxa dee bini'aadam waxa jira aan magaranaysaa aan xilkas ahayn. Marka waxaan leenahay annagu horena waanu dulqaadanay, waanu ilaalinay, idinkuna Maxamedna si fiican u hadlay wasiirka daakhiluhu, laakiin ficil ku daro. Institutionka apparatuska institutionka oo dhan baa active ahaa doorashadan, very active ahaa. All ma taqaannaa national institutionska, hay'adaha qaranka oo dhami way shaqaynayeen oo Kulmiya way shaqaynayeen. Hadda way dhammaatay, waa codbixintii soo xareeya oo ha ku soo noqdeen hawshii qaranka ay hayeen, ha ku soo noqdeen hawshii qaranka ee loo idmaday, ha soo noqdeen baan leenahay. Annaguna ballan baan ku qaadnaa inaanu dadkayga aanu wanaagga aad fartay aanu idhaa fuliya insha Allahu tacaala. Isku dad baynu nahay, waa inaanu sharaf dalkeena ilaalinaa. Waana mahadsan yihiin ilaa saddexdan wiiga u dambeeyey qolada magaranaysaa dowladduna way fiican yihiin. Saddexda wiiga u dambeeyey markii muraadkoodii gaadheen.